Jeclahay dhaqashadiisii, ruuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kala nabu jeclaystay. Barwaaqada dhextaaliyo nimcada waan ku dhololay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta channelkeyga ku xiran waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Meel kasta aad joogtaan ha idiin wacnaato wax kasta ay idiin tahay. Kusoo dhawaada walaashiina Ruqayo aad idin jecel. Waxay idin leedahay meel kastoo Soomaali Maxamed joogto, Rabbi subxaana watacaala Allah idinku barakeeyo, nabad iyo caafimaad iyo cimri dheer Allah idinku siiyo. Dhammaan intii maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano halkan ayaan ka salaamayaa. My family, my friends, Allah dhammaantiina ii jiro jooga. Waana idinkaga mahadcelinayaa sida aad juhdi ii gelinaysaan iyo waqtigiina aada iisoo hureysaan, anigoo og qof kasta inay fursad la-aan iyo maxay ahaatee ilmo iyo shaqo inay ku xiriirto, haddana inaad juhdi iisoo gelisaan, inaad commentiyo quruxda badan a iisoo qortaan. I love you guys, waa idin jeclahay dhammaantiina. Maanta waxaan ila soo qeybsanayaa, sida ujeedaan, bun cambuulo salbuko bariis lagu daray. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheex kusoo dhawaada idin leeyahay. Waxaan jeclahay inaad qalbiga igala cuni doontaan insha Allah. Anaa idin dhadhami doono maadaama maxay hata iga dheertihiin, aana isku dhaweyn, laakiinse waxaan rajeynayaa inaad qalbiga ka dhadhami doontaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dhaqankaagii hooyo ha ka tagin. Cambuulada aada iyo aada u wacan tahay, brotiinay ku siinee, fitamiinaad fara badanaa ka helaysaa, suuladaa ku galaysaa, maasha Allah. Shaahan sidaa ujeedaan, shaah hadaa karsanaysid sokorta isaga badinin, sanjabiil iyo waxaa ku dartaa qarfiheelaa ku daraysaa, dhagayaraa ku daraysaa, sokor meel dheer ayaa ku darsanaysaa. Ma fahanteen? Adiga caruurtaada iyo xaajigaagaba waxaa idin leeyahay caafimaadkiina iyo cimri dheer inuu Ilaahay niisiiyo meel kasta aad joogtaan. Walaalihii qalbiga, waa kasaa. Markaa kusoo dhawaada buunkaas iyo cambuuladaas maanta hee niigu casuumi doonaa. Ilaahay subxaana watacaala Allah inoo daabeeyo, intii oo u haysanina Ilaahay subxaana watacaala Allah siiyo. Waxaa idin leeyahay markaa like-aha soo badiyaa, subscribe fara badan ayaa arkayaa, maasha Allah. Asxaabta oo igu soo biirtan waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Meel kasta aad joogta, Rabbi subxaana watacaala Allah idinku barakeeyo. Aad iyo aad waan ku farxayaa markaa subscribe-kiina aad soo badisaan, like-aha aad soo badisaan aad iyo aad. Mininka minkiina waay, kusoo dhawaada, ha ismartiyeenina. Channelka channelkiina waaye, cid idinka leh ma laha. Yaa meel dheer hala gaarsiiyo. Haddaa videogan aad ka heshaan, asxaabtaada igu share garay iyo familykaaga. Waa idinkaga mahadcelinayaa juhdigiina. Waa kasaa asxaabteyda, aad baa idin jecelahay meel kasta aad joogtaan. Ilaahi subxaana watacaala baraka iyo iimaan saadiq Allahna wada siiyo dhammaanteena. Waa kasaa walaashiina daanga duwo haysaa, cambuuladaas inala soo qaybsanaysaa. Aada iyo aad dadka oo dalka hooyo joogan waxaan ku waaninayaa digirta badsada, ha iska hee digirta. Dadka qaarkood markay cambuula karsaa waxaa leeyahay ciddaas cambuulay cunaan, ciddaas reer hebel waaye. Marka raashinka xataa anaga waa maxay tahay qabyaalad ayaa u sameynaa, laakiin haddaa maanta digirta faa'iidada ee leedahay aa ogaan laheedeen, cambuula ani ma cuno, reer hebelaa cuno maba dhihi laheenbo. Laakiinse markii aa baratid adaaba hee ka heli doontid fitamiinaad fara badan, calcium inyaba caadi maahan. Ani horta waa ka helay, ma fahanteen? Ani maha bariiska cuni lahaaye, haddii lasoo dhigo hilib oo ari iyo bariis agta laga soo dhigo, aan digir la iisoo kariyo, digirtaasaan qaadanaya, maasha Allah. Asxaabteed markaa idinkaga mahad celinayaa. Anigana waxaan rajeynayaa insha Allah inaa iga faa'iidi doontaan. Ilaahi subxaana watacaala Allah iguma ceebeeyo. YouTube-keyga waxaan Ilaahay ka barinayaa qofkii oo maxay hatay wax laga faa'iido inuu Ilaahay iga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala wax oo maxay hatay Allah ka xanaaqi doono amba ka carood ka careysiin doono inaan soo geliyo Ilaaha ka magan galay. Dadka walaalahay Soomaaliyeedna waxay maxay hatay ka faa'iidaan ayaan insha Allah jeclaysanaa inaan idin soo bandhigo mar kastaba. Marka waa kasaa qisooyin haddaa rabtin xataa idinka sheekeyn doonaa, commentiga kusoo qora haddaa u baahan tihiin. Marka waa kasaa insha Allah, dhulkaaga hooyo hala beerto. Maxay hatay caalamka oo isoo gaaray aan iska dhaafno, cambaha aan beerano, digirta aan beerano. Sidaa ognahay digirta salbukada waxay kusoo baxdaa 40 maalmood, maasha Allah. Hooyaday Jannatul Firdows Allah geeyey ayaa maxay hatay digir beeran jirtay. Ilaahay jannadiisa Allah ku casuumo. 40 beri kadib way soo karaysaa. Salbukada hala karsado, maxay hatay.
Waa kaasaa dee dhulkaaga hooyo haddaaba joogtid, gacan dadada hoorsanina insha Allah. Annagana waxaa Ilaah ka rajeynayna wadankeena anagoo nabad inuu Ilaah noogu soo celiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka insha Allah waxaa ku raaxaysanaynaa heestii wadanida ahayd. Wiilkan Ilaah ha barakeeyo. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Ruuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalanabu jeclaystay. Barwaaqada dhextaaliyo nimcada waan ku dhololay. Dhammaan dunida lagu nool yuhuu qiima dheeryahay. Dhaxan barabfa iyo laguma oga dhamac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteedii. Dhayhi jalleeca mar qura kama dhargaayaane.
Sax sax.
Duniga cuntada laga helaan shayna loo dhigine. Dalxa subagaadha iyo karuur dhayla iyo jirka dirta xabagta laga soo guriyo midhaha dhuumanta. Nin dhadhamiyey kuma doorsan karo doorta dibadeede. Dhexdiisaan ku noolaanaya gerigudlay dhigoye. Dhalintan waxaan barahayaa dhaqamadoodii. Sharafteena waxay dhuminayaan dhaafa leeyahay. Dhisa qaranka dhiliga ka jira dhidibada u taaga.
Saxiix wallah.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii. Ruuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo.
Nacam nacam.
Sidii ubad aan dhalay oo kalanabu jeclaystay. Barwaaqada dhextaaliyo nimcada waan ku dhololay. Dhammaan dunida lagu nool yuhuu qiima dheeryahay. Dhaxan barabfa iyo laguma oga dhamac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteedii. Dhayhi jalleeca mar qura kama dhargaayaane. Duniga cuntada laga helaan shayna loo dhigine. Dalxa subagaadha iyo karuur dhayla iyo jirka dirta xabagta laga soo guriyo midhaha dhuumanta. Nin dhadhamiyey kuma doorsan karo doorta dibadeede.
Maasha Allah.
Dhexdiisaan ku noolaanaya gerigudlay dhigoye. Dhalintan waxaan barahayaa dhaqamadoodii. Sharafteena waxay dhuminayaan dhaafa leeyahay. Dhisa qaranka dhiliga ka jira dhidibada u taaga.
Saxiix.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii. Ruuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo. Sidii ubad aan dhalay oo kalanabu jeclaystay. Barwaaqada dhextaaliyo nimcada waan ku dhololay. Dhammaan dunida lagu nool yuhuu qiima dheeryahay. Dhaxan barabfa iyo laguma oga dhamac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteedii. Dhayhi jalleeca mar qura kama dhargaayaane. Duniga cuntada laga helaan shayna loo dhigine. Dalxa subagaadha iyo karuur dhayla iyo jirka dirta.
Xabagta laga soo guriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo doorta dibadeede. Dhexdiisaan ku noolaanaya gerigudlay dhigoe. Dhalintan waxaan barahayaa dhaqamadoodii, sharafteena waxay dhuminayaan dhaafa leeyahay. Dhisa qaranka dhiliga ka jira dhidibada u taaga. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii. Ruuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo. Sidii ubad aan dhalay oo kala nabu jeclaystay. Barwaaqada dhex taaliyo nimcada waan ku dhololay. Dhammaan dunida lagu nool yuhuu qiima dheer yahaye. Dhaxan barafa iyo laguma oga dhamac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila deebteedii. Dhayhi jalleeca mar qura kama dhargayaane. Duniga cuntada laga helaan shayna loo dhigine. Dalxa subagaadha iyo karuur dhayla iyo jirka. Dhirta xabagta laga soo guriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo doorta dibadeede. Dhexdiisaan ku noolaanaya gerigudlay dhigoe.
Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Wiilkan waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo hadduu nool yahay, halkaan aan ka salaamayaa. Waa hees cajiib ah oo wadani ah. Heesa haddayna musiig lahayn kolley way banaan tahay sidaan filaayo. Marka asxaabteeda sharaftale, videogan meel dheer naga geeya, hala share gareeyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa wadani tahay, videogan like-ta hala dhaafin, asxaabtaadana u share gareey si dad badan noogu soo biiraan. Wadankeena wadan ka wanaagsan ma laha. Wadankeena Ilaahay subxaana watacaala ciisadiisii iyo sharaftiisii hore Ilaahay subxaana watacaala ha inoo soo celiyo. Wadan waa leenahay, laakiin dadkii wadankii u dhashtay ayaa maskaxdooda waxay noqotay demish badankooda. Wallaahi dad maanta haddii dad dhiig leh aan nahay, maanta wadankeena wadan ka fiican inuusan adduunka ka jirin, oo qabow ma laha, oo baraf ma laha, oo dhaxan ma laha, oo dabeyl ma laha. Cimiladeeda Rabbi ayaa iskugu dheelitiray iyo dheefta aan leenahay maanta wadankeena. Allah yaa wadani naga wada dhigo dhammaanteena. Sidaa calanka u jecelnahay, hadday qalbigeenana isku jeclaa lahayn, maanta wadankeena mausan saan ahaan lahayn. Marka danuubta oo dadka qaar sameynaya ayaa wadankii Ilaahay subxaana watacaala waxa waa gacmaheena, sida Qur-aanka noogu sheegay, gacmaheena ayaa maxay ahatay dhib kasto nagu dhac gacmehena ayaa ku keensanay. Marka wixii dhac waa dhacayoo, Soomaaliyey isku imaado oo wada heshiiyo, isku calool, isku nadiif naqda, oo wadankii waxaan u qabano, oo Soomaaliyey maskaxda hala dhiso. Maskaxda haddee marba Qur-aankana lagu sheegay, ani ma ihi qof culamo ah, Qur-aankana lagu sheegay, laakiinse haddii maanta xumaan aad kaa badato, qofka xumaanta sameynaya waxaa lagu dhahay Ilaahay markasto tooba keenta wuu ogolyahay. Hadaa xumaan maanta aad ku dhacda, inaa markasta Ilaah usoo noqoto oo Ilaahay u tooba keento. Marka dadka badankooda dunuubta iyo dembiga ee galay inay Ilaahay usoo laabto, dhammaanteen inuu Ilaah usoo laabano. Maskaxdaada haddii kalente markii dhibaato iyo maxay hatay wax kasta oo xumaan aad sameysid, dhibac madow ayaa maxay hatay bar madow ayaa maskaxdaada dhic lagu siinaya. Maskaxdaada maxay hatay waxaas madowga, dhibacaas madow waa ku weynaanaysaa. Marka qalbiga dhanaa kaa titirmaya, ada dhan waxaa usoo jeedsanaysaa xaasidnimo iyo inaad dadka dhibaataysa, inaad dadka oo maxay ahatay wadankooda dadka horumarka oo u diidaya kamid ahaanaysaa. Dadka oo maxay ahatay Soomaali waa sheeganaysin, afka ka sheeganaysin, laakiinse Soomaali afka ka sheegasha maahan. Hadda badankooda dadka caalanka wadanka marka ay joogaan aba meel kasta ay joogaan, calankaas baluuga ayaa la ruxayaa. Calanka baluuga saas Keliya lagaagama baahno, waxaa lagaaga baahan yahay ficil inaad la timaado, Soomaalinimadaada inaad banaanka keentid, inaad wadankaaga jeclaatid. Xataa maanta haddaa iskooba yar aa soo qaadatid oo laamiyada qashinka yaala aa xaaqtid, xataa maanta qashinkaas aa nadiifisid, qof wadani ayaa tahay maanta. Laakiinse qof oo meeshii la nadiifiyo, dad waxaaba jira meeshii la nadiifiyo wasaq ku shubaayo oo nabadaba dhibeyso oo qaxarka iyo dhibaatada iyo abaaraha ay iska rabaan. Marka wadankeena inta samaha jecel waxaa idin leeyahay, wadanka kor ha loo qaado. Maxay ahatay, wadanka beeraha la fashto, kalluunka badda ku jira halala soo baxo. Intii wadankeena dhibaato ku wado, ajaanib ha ahaato, qof kale oo maxay ahatay qabiil dartiis wadanka u baabi'ina ahaado, Ilaahi subxaana watacaala Allah soo hadiyo qofkaas, Allah naga qabto. Wadankii waa usoo soconaa insha Allah, anagoo caafimaad qabno. Ilaahay wadankeen Allah noo soo kaso. Dadka wadanka hooyo joogan Ilaahay dhibaatada oo ku habsanaysa markasta Ilaah ka dulqaado. Dee war badan wax ma taraaye, wadaninimada iska yeelyeel maaha. Wadanka aan wax u tarno, waxaa wax ugu tari kartaa inaa qashinka jidka aa ka xaaqdid. Tusaale tale example, ma fahamtid? Marka waa kaas, waa mahadsantihiin meel kasta aad joogtaan.
Waxaan barahayaa.
Videogan hala share gareeyo, videogan hala share gareeyo. Wadani haddaa tahay, videogan like-tas hala dhaafin, subscribe-ka saara. Meel kasta aad joogtaan wadaninimadaada muuji. Dhab hadday kaa tahay inaa wadani aad tahay oo Soomaalinimo aad jeceshahay, beri video hadduu kusoo gaaro, xaaqin yar inta qaadid laamiga qashinka ka xaaq wadankaaga. Adigaa maanta wadanka dhigi karto. Marka waa kaas, idin salaamayaa. Dal shacabkiisa ayuu dal ku yahay, laakiin shacabkeena Soomaaliyeed damiirkiiaba kasii tagaya badankooda inay dhibaato iyo qaxar iyo inay wallah waa yaab mucjisada hadda oo ka socota social mediaha. Ilaah ummadeena Allah soo hadeeyo. Marka waxaa idin leeyahay, videogan hadduu sidaas ku dhammaado, waa macsalaamaysantihiin dhammaantiin meel kasta ay joogtaan. Waa idin jeclahay, love you guys. Asxaabta channelkii ku xiran, soo dhawaada.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii. Dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo. Sidii ubad aan dhalay oo kala nabu jeclaystay. Barwaaqada dhextaaliyo nimcada waan ku dhololay. Dhammaan dunida lagu nool yuhuu qiima dheeryahaye. Dhaxan barafa iyo laguma oga dhamac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila deefteedii. Dhayhi jalleeca mar qura kama dhargayaan.